Meydkoodii waa yaallaa, goobihii buu yaallaa. Kolley dee un qof dhintay oo bini aadam ah ma fiicna in meydkiisa lasoo sawiro. Marka intaanu maarayn karanay waa maaraynay inaan wax laga qaadin sawiraa iyo wax xadgudubatoona loo geysan.
Waxaa si toosa qadka telefoonka ugu jira gudoomiyaha gobolka Cayn ee maamulka SSC Khaatumo, Cumar Akabe. Cumar, kusoo dhawow warbaahinta Daljir.
Waa fiicannahay, maasha Allah, waa nabad qabnaa.
Maanta dagaal baa ka dhacay aagaas Qorulugud iyo deegaanadaasi. Bal ka waran xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalka meesha ka dhacay?
Xaaladdu waa degan tahay hadeerto, un qoraxdii baa u kala dhacday. Duulaan qaawan oo ciidanka Somaliland Somalidiidka ay kusoo qaadeen deegaanka Shangeed yaa jiray. Aroortii hore markay dagaal kusoo qaadeen, ciidanka halkaa jooga waa iska celiyey. Mar labaad bay kusoo rogaal celiyeen, mar labaadkiina waa iska celiyey. Marka mar dambe kumay soo noqon. Aag kalaa jiro oo isaguna ciidanka laftiisu howlgal kale ka dhacay. Aaggiina Ilaahay mahadii waa lagu guulaystay. Marka xaalku waa fiican yahay, xaalku waa sidaa.
Waayahay, aagaga kale ee aad iminka sheegtay inay weeraro ay ka dhaceen, iyaguna waa xaggee?
Waa aag u dhexeeya adigu meel la yidhaahdo Galgal areada weeye, oo iyaguna ay weerar kale ka soo qaadeen ciidanka Somaliland. Marka isagana waa lagu celiyey, khasaarena waa kala kulmeen. Marka sidaa wey.
Waxaad iiga warantaa bal inta aad ka warqabto, maadaama aad furmihii hore dagaalka tagtay, khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay.
Furmaha hadda lafteedaan jooga aan kula hadlayo, waxaa la yidhaahda khasaaraha ka dhashay xagga iyaga waa jiraan khasaare, inkastuu kooban yahay, laakiin sidaan warka ku helayno ama aanu hayno meydadkoodii oo goobihii lagu dagaalamay ay kaga carareen, khasaare badan baa iyaga gaadhay.
Waa garta.
Marka dee meydkoodii waa yaallaa, goobihii buu yaallaa. Kolley dee un qof dhintay oo bini aadam ah ma fiicna in meydkiisa lasoo sawiro. Marka intaanu maarayn karanay waa maaraynay inaan wax laga qaadin sawiraa iyo wax xadgudubatoona loo geysan. Marka meydkoodii waa un indhaha u macalina, dee waa yaaleen, waxa la yidhahda meel walba waa daadsan yihin.
Tiri intee leeg oo meydada ayaad iminka haysaan?
Kolley annagu intaanu aragnay aanu kula kulannay, indhaha iyaga aanu ku aragnay, kolley meydad 20 ku dhadhow waa aragnay.
Waayahay, bal waxaa kaloo na soo gaarayo in maxaabiis dagaalka lagu qabtay ay jiraan. Ma jiraan maxaabiis aad gacanta ku dhigteen?
Kolley hadeerta warka rasmigiisa weli maanaan kala qaadin saraakiishii iyo aag ballaadhan baa dagaalku ka dhacay, ciidamadii kala duduwanaa. Haddaanu waxa la yidhaahdo muxuu ahaa warbixinta kala qaadanayna. Marka warar rasmiga hadeer kama ma caddayn karo arrinta hadeerta, waxba kama sheegi karo.
Xagga gaadiidka dagaalka ka waran?
Waa waxa la yidhahdo waa wax dhibi waxba ma jiraan, waa caadi, wax siyaadi ma jiraan.
Waayahay, bal aagagii lagu dagaalamay iminka xaaladooda waa sidee? Weli ma laisku hor fadhiyaa mise xaaladdu waa sidee?
Aagagii lagu dagaalamay dee duulaan bay nimanku ahaayeen, duulaan bay soo qaadeen, duulaankiina waa lagu jabiyey, dib bayna ugu noqdeen fadhiisimihii ay ka yimaadeen. Markii hore iyagaa soo duulay, kadibna fadhiisimihii ay ka yimaadeen baa lagu celiyey.
Waxa wararka suuqa soo gaarayay ama aanu baraha bulshada lagu daabacayay sheegayeen in ciidamada SSC ku dhawaadeen Qorilugud lafteeda, bal taa ka waran.
Way gaadheen ciidamada Qorlugud afaafka hore magaalada way gaadheen. Kadibna waxa la yidhaahdo waxaanu ciidamada ku siinay amar inay kusoo noqdaan fadhiisimahoodii si ayna shacabka iyo dadka iyo deegaanka u barakicin oo dhibaato u gaadhsiin. Go-aankaasaanu isla qaadan.
Waayahay, sababta marka maadaama labada dhinac dagaal uu idin dhexeeyo oo dee ciidamadu ay qolaba doonayso qolada kale inay meesha ka qabsato, waa maxay sababta ciidamada usoo celiseen?
Ciidamada waxaan usoo celinay wax badan baanu anagu ilaalinaa, bini aadamtinimadanu ilaalinaa, dadnimada iyo eelkanimo, wax badan baanu anagu ilaalinaa xeereena, laakiin iyagu xuduudihii way ka gudbeen. Waxaanu siinanay waxa la yidhahdo inaanu waxa la yidhahdo waxna iska celin karno, waxna dhaafi karnaanu tusanay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaanu doonayna inaanu uxaqiijino waxa la yidhaahdo inaanu tusno Oo way u dhacday tan oo kale 25-kii August waxay ka dhacday meesha la yidhahdo Salinta, iyadoo awood loo leeyahay in la gaari karo ilaa Burco lasoo taaban karo, baa go-aan waxaa lagu qaatay, amar lagu siiyey waxa la yidhaahdo ciidamada inaysan halkaa dhaafin. Tiyoo kale bay la mid ahayd, waxba kagama duwanaan tiyoo kale tan in ay waxa la yidhahdo ciidamada qur galaan Qorlugud oo waxa la yidhahdo gubaan oo magaalada waxa la yidhahdo muxuu ahaa gacanta ku dhigaan. Dhibaato badan oo khasaaro badan oo iyaga aan uga tugnay daraaddeed yaan u joojinay ciidamada, dib ugu soo celinay.
Marka waxaad leedahay ciidamadu way galeen Qorolugud, laakiin annagaa soo celinay.
Ciidamadu ha, Qorlugud waa afaafkeeday galeen, waa annaga ka soo celinay.
Waayahay guddoomiye, maadaama guddoomiyihii gobolka adigu aad tahay, xaaladuna halkaas tahay, maxaad halkan baaq ka diraysaa?
Baaq waxaan u dirayaa ciidamada gobolka dhammaan intay leeyihiin inay heegan galaan, u diyaar garoobaan difaaca dadka iyo deegaankooda inay difaacaan. Haddii weerar lagu soo qaadana mar dambe aysan turaalo dambe samaynin.
Waa hagaag, aad iyo aad buu umahadsan yahay. Waa kaasi wuxuu ahaa Cumar Akabe, guddoomiyaha gobolka Cayn ee maamulka SSC Khaatumo, oo isagoo ku sugan jidaha hore ay ku sugan yihiin ciidamada difaaca SSC Khaatumo u waramayey warbaahinta Daljir. Aad baad umahadsantay, mudane guddoomiye.
Adaa mudan.